Aniga hadda waxaan ku siyaadiyo maba garanayba, intii loo baahan yahay ayay ka sheegeen. Waxaan leeyahay markaskan waxaa loo sameeyey in wax lagu barto diinta islaamka, lagu barto funuunul cilmi, in lagu barta loogu talagalay. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajeehaynaa intaas culum funuunul cilmi in lagu barto, xagga asliinka ha noqdeen ama xag furuucul fiqhiya ha noqdeen, culuum alcarabiya ha noqoto, qiraa'aadka qur'aanka haba ha noqdo. Waxaan rajeehaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala intaas funuunul cilmi halkaan lagu barto. Funuunul cilmi barashada waxay kasoo bilaabatay tacliinta Malaku Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Nabi sal Allahu alayhi wasalama, Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aanka quluubtiis waa ku sharxi kari, laakiin mucallima loo sameeyey. Malaku Jibriila waxaa la yidhi mucallim uu noqday. Wuxuu ugu bilaabay kow iqra asoo ugu bilaabay. Qaarkood waxay leeyihin umulqur'aan, laakiin waxaa asax riwaayadaha iqra in lagu bilaabo nabiga sal alay wasalam qur'aanka. Malaku Jibriil mucallimas ahaa. Malaku Jibriil mucallimnimada qiimaheeda fiir meeshay kasoo bilaabay. Nabiga sal alay wasalam mucallim u ahaa. Iqra asoo bilaabay nabiga sal alay wasalam. Nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Ma ana biqaari'in." Waa lagu celi, "Ma ana biqaari'in, ma ana." Kadib xoogaa yar tacliinta waxay u baahan tahay tacsiir yaray u baahan tahay. Xoogaa waa la taabta calayhi salaatu wasalaam. Markaas nabiga sal waa akhriyey. Mucallimiinta hadda xoogaa ardayda u imaanaysa, ama shiikh ha ahaado wax akhriya ha noqdo, ama ha noqdo mucallim qur'aan ha noqdo, xoogaa tacliintaas yar waxaa laga soo qaatay tacsiirkaas, halkaasaa laga soo qaatay. Laakiin caruurta in lagu tacdiyi maaha, dhib in loo geysta maaha. Dadaa waxaan aragnay ilka rido waa aragnay. Bacdii halkaasay tacliinta kasoo bilaabatay. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam asin mucallimas ahaa. Qur'aankii wuxuu barayay saxaabadiis baray ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Asin qur'aankii wuxuu barayay asxaabtiis baray. Qur'aanka waxay soo dego nabiga sal Allahu alayhi wasalam asxaabtoo dhan asaga mucallim u ahaa, asiga baray. Ayagana haddana waa sii gaarsiinayeen. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam iyo waqtigiisii asxaabtii waxay mashquul ku ahaayeen qur'aanka. Tan kale axaadiis asleen waaye, axaadiis iyo qur'aanka asal waaye labadoodaba. Laakiin nabiga sal Allahu alayhi wasalam dhex jooga kelmadiis nabiga sal Allahu alayhi wasalam isku hadlaayo waxay maa yantiqu cani lhawaa as Ilaahay subxaana wa tacaala in huwa ilaa waxyu yuuxa. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxay isku dhawaaqo waxay ahayd waxyi les ahaa. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam dhex jooga waxay isku dhawaaqa axaadiistii waaye, asleenkii waaye. Waxay isku dhawaaqa waxay ahayd, waxay iska ahayd ay saas oo kale, si qur'aanka oo kale iska ahayd. Axaadiista waqtigii nabiga sal Allahu alayhi wasalam joogay iyo asxaabtiisii waxay ahaayeen mashquul waxa lagu ahaa xagga qur'aanka, kan kale axaadiista. Kadib taabiciintii bacda saxaaba markaas waxay qoreen nabiga sal Allahu alayhi wasalam haddana asxaabta luqadoodii is qur'aanka kusoo degaya. Ma loo baahnee tafsiir, ma loo baahnee. Hadda nabiga sal Allahu alayhi wasalam dhex joogay, hadda nabiga sal Allahu alayhi wasalam kelmadaas sheegay ma loo fasireen asxaabtii. Markaas bacda saxaaba taabiciinta ay bilaabeen markaas in la qoray bilaabeen, gaar ahaan in la qoro axaadiis, in la qoro tafsiir, in la qoro tafsiir ma loo baahnay waqti saxaabada. Yaziid ibnu Haruuna uu horreeyey marka qur'aanka markaas tafsiir la tafsiiriyo. Waxaa kaloo uu horreeyey fiqhiga. Fiqhi waxaa laleeyahay hadda fiqhiga aayat alaxkaam, axaadiis alaxkaam oo lasoo khulaasiyey waa asleenkii lasoo khulaasiyey. Aayat alaxkaam, axaadiis alaxkaam lasoo khulaasiyey ama lasugu keenay. Waxa uu sii dheer ijmaac iyo qiyaasa u dheer bes adilada islaamka intaas waa. Waxay soo khulaaseeyeen fuqahadii Imaam Abu Xaniifa uu horreeyey. Imaam Abu Xaniifa saxaabada soo gaaray, dhowr saxaaba soo aman akhadta alcilma, dhowr saxaabas tiriyey. Markaas meeshii kasoo bilaabatay qur'aankii, markaas tafsiirkii fiqhiga asleenkii waa furuuc alfiqhiya la yidhaha. Labada asleenkii furuucdoodii waa aayat alaxkaam, axaadiis alaxkaam ay soo khulaaseeyeen. Imaam Abu Xaniifa uu horreeyey, Ibnu Jurayj waa la sheegaa, Imaam Abu Xaniifa uu horreeyey. Imaam Abu Xaniifa saxaabada soo gaaray. Qur'aanka axaadiis la qoray waxa uu horreeyey isagana Imaamu Zuhra uu horreeyey isagana waqtigii taabiciintaas ahaa. Iyo sidaasaa tacliintan lagu soo dadaalay. Haddan insha Allah waxaan ka rajeehaynaa Sheekh Saciid jazaahu Allahu khayran, waxaan rajeehaynaa in meesha markaskii culumta islaamka lagu barto inay noqoto rajeehaynaa. Waan noqonaysaa biidni Illaahi tacaala, waan noqon doontaa. Waxaa Ilaahay ka rajeehaynaa in markaskan as noqdo culumta islaamka lagu barto, inaas Ilaahay ka dhigo, gaar ahaan fiqhiga. Fiqhiga gaar ahaan maxaa yeele baahada fiqhiga badan, maxaa yeele axkaamtii waxaa soo khulaaseeyey asleenka. Ilahay wuxuu ugu talagalay asleenka in lagu dhaqmo. Markaas axkaamtii ku dhaqmi lahayn yaa soo khulaaseeyey, ayay ka soo khulaaseeyeen. Ka bilaab had safiina oo kale, ninka haddii 7 sano la gaaro, muruu awlaadakum aliya 7 siniin haddii gaaro salaada fara, salaadii weysada in la bar waay. Weysadii suuratulmaa'id ma loo akhraa, suuratul aayat alwuduu waxa waaye idaa qumtum ila salaata waay. Anug 7 jir wax ma u akhrinaysaa, qur'aan ma yaqaanba.
Aayada sidii fuqahada si usoo dadaaleen fiiri axkaamtii safiinada hadda 400 mas'alo oo kale waay. Manhaajka waa la yaqaana intii mas'ala is yahay. Axkaamtii waxa uu sii dheer naska qur'aanka iyo axaadiis ay ku socdaan fuqahada. Wixii kale uu sii dheer ijmaac iyo qiyaasa uu sii dheer istinbaad. Adiin aayadaha daahir, axkaam daahir ah jirto, axkaam daahir aan u baahnayn, laakiin waxaa jira istinbaad. Mararka qaarkood waxay kala soo saaraan qur'aanka waxa uu qaybsamaa, qur'aanka waxa uu qaybsamaa qisas, wacdi, waciid, mathal asu qaybsamaa, axaadiisaas oo kale. Mararka qaarkooda qisasta wax ka soo saarayaan xogan laga soo saaraa. Waxaa kugu daliil ah Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: inama asadaqaatu lilfuqaraa. Sideed sinfa zakada la siiyaa lilfuqaraa walmasaakiina la yidhi, mal miskiina mal faqiir. Hadda waayo waa tartameen fuqahadii. Waxay yidhaahdeen Imaamu Shaafic wuxuu leeyahay faqiir waxay leeyahay waxba aan haysan. Wuxuu soo qaatay qisadii Nabiyullaahi Khadar iyo Muusa calayhi salaatu wasalaam, in ama safiinatu fakaanat limasaakiinas ilaahiye. Waxaa laga fahmaa miskiin inaas wax leeyahay inaas yahay oo ma aragta waxiisna ku filnaa. Imaam Abu Xaniifa waa diiday, wuxuu yiri aseen maya, waa cagsi. Fiiri, fiiri meesha axkaamta laga keenay, fiiri qisaska laga soo saaray, fiiri. Imaam Abu Xaniifa waxaa yiri maya. Imaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waxaa laga soo saaraa, wuxuu leeyahay miskiin nin wax ba lahayn waay, faqiir nin xogaa wax ku filnayn waay, oo miskiinan daa matrabatan la soo qaatay Imaam Abu Xaniifa, oo miskiinan daa matrabatan. Fiiri meesha laga soo saaray axkaamta, istinbaada la yidhaha taas oo kale. Qur'aanka axaadiis daahir waa jiraa oo aan u baahnayn, laakiin mararka qaarkood istinbaad, qisas, wacdi, waciid wax laga soo saaraa, fiqi istinbaada la yidhaha. Hadda insha Allahu tacaala warka waa dheereeyey. Aniga waxaa ligu hormariyay cilmi leh, laakiin kabir kabir adaa da'weynaa layidhi, duceeyaa layidhi. Ta kale labaad waqafka sheekhaha Shacab Saciid jazaahullahu khayran, intii hadda aan ku ogahay khayraad badan iyo culum badan aa ummadda islaamkaas ku talagala inaas gaarsiiyo. Haddana waxaan rajeehaynaa uu duceeyn cumrigiisa Ilaahay dheereeyo, uu duceynana insha Allah. Hadda waqafkan mashaa'ikhdaana sheegtay, mashaa'ikhdaana aad uga hadashay. Markii aayaddii ay soo degtay, lan tanaalu albira ay soo degtay, nin Abu Dalxa la yidhaha saxaabi ah isla markii waa degdegi meelihii meelkiisa wuxuu u jecel yahay waqfi Bayruxaa la yidhaha jiray Maka, Madiina, Madiinata Munawara. Waxaa loo baahan yahay in loo degdego wax alla wixii la sheego waqafkan oo kale in loo soo degdego, muxsiniinta islaamka loo sheego, Soomaaliya in loo sheego, meeshaan ha lagu soo tartamo waqafkan. Haddii Ilaah yidhaahdo masaajidka hala dhiso, culumta islaamka gebigeeda lagu baranaa, wax ka maqana jira Shacab Saciid iyo jamaacaadkiisa, wax funuunul cilmi a lagu baraa. Caruurtan waxaa leeyahay hala keeno, ninkii caruurta dalka iyo dibadda ninkii jira caruurta hala keeno إن شاء الله تعالى. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اهدنا وفقنا إلى الحق ولا طريق مستقيما. اللهم اهدنا وفقنا إلى الحق ولا طريق مستقيما. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا الدنيا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى جزاكم الله خيرا.
Waaqif dhulkan waa dhintay, nin dhintaa waqfay. Sheekh u duceeye.
Ninkii marxuumkii oo meeshaan waqfay, Ilaahay uu aqbalo, Ilaahay uu aqbalo. Sadaqa jaariya waaba tahay, Allahu ziyaadiyo, Allahu ziyaadiyo. Ilaahay jannada Allah noo wada kulmiyo, kulligan jannada Allah noo kulmiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.